Mudanayaal, horta ajandaha sidaas uu qoran yahay. Wuxuu meesha ka noqon sidii qodobkii Ibraahim ka hadlayay ee ahaa dib u eegista xaaladda dalku ay marayso, in xogogaal galuhu u wada noqdo si shacabku taa waxaan raacinayaa qodobka saddexaad baan ka dhigayaa, waayo maanta xaalkan marayno waynu ka wada warhaynaa. Marxalad aad u adag baynu maraynaa. Iminkana waxaa baynu maraynaa afkii baa juuqda gabay. Waynu ogeyn xaalku siduu yahay, waynu la wada soconnaa. Halkan madaxweynaha dalkani Muuse Biixi dhowaan wuxuu ka qayb galay shir ay ka wada hadlayeen Farmaajo. Farmaajoynu jeebkii ugu dhacnay maanta, xaal la sahshan karana maaha. Wixiina soo marayna waynu ka wada dheragsannahay, walla specially inteenna waaweyne siduu waynu ahaan jirnay iyo sida xaalku u dhacay iyo wixii dhibaato ka dhashay. Wax jeebka nin quri intuu soo qaato ku ridi karo ma aha haba yaraatee. Waxa weeye xaaladdaa waxaan leeyahay aad ha loo adkeeyo, xogogaal ha loo noqdo, aad ha looga doodo. Wixii aan intaa ahayn waxaynuga dhaadhacaynaa waxaan wacnayn in laga fekeraa baa fiican. Madaxweynaha dalka haystaana raggii hawshan u soo dagaalamay buu ka mid ahaa. Waxa weeye haddaba maanta hawl yaraan waxaan ma maqlayay Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socdaa Hargeysa imanaya, halkaa caqabadaha ka iman doona, caqabadaha ka soo bixi doona. Waxa hawl yaraan u soconayo u hirgelayana marnaba ma noqonayso. Ka isku dayaana isagaa ku gu'i. Taasuna waa taa. Aad baan leeyahay awood buuxdaa dooddaha loo saaro. Midda kale, ilmayo waxaa jira ilaa dowladdii Udub mar walba waxaynu arkayn inuu maqlaynay saxaafad, xeer saxaafadeed. Xeerkaa saxaafadduna waa la sheegaa, lama arko. Mar walba waa la hortaagan yahay. Hawsii daradaan labadii jeeree Kulmiya uu talada dalka iminka markii kaleba ay ahay, saxaafaddii ma noola. Kii erey yidhaahdaba hawadaa laga qaarinayaa, qalabkiisaa la burburinayaa. Waxaan leeyahay xeerka ah waa ku soo daraya anigu ajandaha.
Seconded.
Midda kale, golaheennani dee in badan baynu golaa joognay. Waxaana xildhibaan waliba kaadhkiisii ID-ga u ahaa ee golaha wuu haystaa. Shalayna qaar cusub oo la qaybinayaan arkayey. Waxaan kala garan waayey, war dhaqaalahan kale ku baxaya sawirada ah, ma shirguddoonkii bay lacagtii ka fara badatay? Maxaa Ibraahim dhowr sano, dhowr jeero hore 2 sano laynoo kordhiyaa jirtay oo aan waxba la samaynin. Waxaan odhan lahaa shirguddoonka, war taa naga siiya warbixin sugan. Kaadharkan waxaa dhaami lahaa iyadoo buugaag iyo qalimaan loo qaybiyo golaha iyo xoghayayaasha. Bal taa markaa waa ujeeddada laga leeyahay in layga dhaadhiciyo aad baan u jecelahay, waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur. Waxaan ku soo dhaweynayaa.